Soonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan, waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu ku sugannahay waa Xayaat Market oo ah taabagelyaha barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xaafadihiisa ee nasiib ku yeelan doona maanta inaan ku qabanno barnaamijkeena. Intaynan halkaa gelin oona Xayaat ku sugannahayna, waxaan kasii qaadi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay in barnaamijkeen maanta ay ku baxaan. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka si wanaagsan oo la socon doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Magacaaga?
Sumaya.
Sumaya, barnaamijka Hadiyad waa daawataa?
Haa.
Wax badanaa daawanaysa?
Haa.
Maalin ku fikirta inaad ka qayb qaadato oo su-aal lagu weydiiyo?
Haa.
Hay, maanta nasiibaa leedahay, barnaamijkaa ka qayb qaadanaysa. Caawa dadka adeeg ku daawanayaan. Maxaa noo haysaa?
Wax mahay.
Wax ma haysid? Hadiid ma siinaysid ani?
Hadiyo.
Ha, ani ma siinaysid?
Hadiinba waaybe.
Boorsadan?
Boorsadaana abaaye makusiinoy.
Maxaa dhacay?
Dharkey ula socdaa, abaaye makusiinoy.
Dharkaaga mula socdaa?
Haa.
Ani ha igu diiday, anba dadka hadiyada siiya, ani halkaan boorso la kuu diiday, maxaa dhacay?
Hadiya haddaana siisana ma siisee.
Hay, waayahay, dugsi ma dhigtaa?
Haa.
Qur-aanka dee maraysaa?
Arraxmaan.
Hay, waayahay, suuratu Cama mana akhrinaysaa?
Haa.
Hay.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبع العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Intaasoo ku koobaynaa. Waa mahadsan tahay maadaama barnaamijka ka qayb qaadatay. Kaarkaana leedahay hadiidaada waaye, Xayaada tagaysaa, chocolate, nacnac, waxaa rabto dhan oo qaadanaysaa. Yaa Sumay, soo dhowow. Asalaamu ullahi calaykum daawadayaal, waxaynu ku sugannahay waa iskuiska Sayidka oo ah degmada Howlwadaag. Waa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad. Bal asxaabta ku sugan laamigan Makaal Mukarama ee aadka u xiiseynaysa barnaamijkeena ka qayb qaataan, haddii ay haleeli doonaan jawaaba saxdii, haddii kale daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Barnaamijka aragtid.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Maxamed ee Ramadaan Kariim. Barnaamijkan waa ku dhawaa, in badan waa fiirsan jiray, laakiin maanta nasiib waxaa u yeeshay in aanan ka soo muuqdo.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaan nasiibkayga tijaa, lambar 1.
1, waxaa sheegtaa sanadkii uu geeriyooday ama la oofsaday Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Haddii aan isku dayo nasiibkii, waxaa waaye 11-kii hijiriyada, sanad 11-kii hijiriyada, 11aad ee hijiriyada.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixi sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Ambale kulan Ramadaan maarag. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan Kariim, magacay waa Maxamed Qadar. Barnaamijku waa barnaamij fiican.
Maxamed, barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta ku weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran. Intaanan u gudbin, markii kuugu horreysa barnaamijka qayb qaadatay mise hore qayb ugu noqotay?
Waa markii ugu horeysa barnaamijka aan ka qayb qaato waay.
Maxaa filinaysaa?
Nasiibkeeyaa tijaabinaya in wax fiican filaa.
Nambarada miska inoo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay tahay, markii boqolli ahaan loo fiiriyo, waa imise culeyska maskaxda boqolkiiba jirka intiisa kale?
2%.
Boqolkiiba?
2%.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya masax, waxaana leeyahay abaalmarinta ku talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Luul Cumar, Ramadaan Kariim.
Markii kugu horeysa barnaamij ka qayb qaadatay mise
May, markii labaad.
Waa tahay, nambarada miska inoo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5.
Haa.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada inta ay ahaayeen falaarleydii oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u diray inay dhabarjabinta ka ilaaliyaan dagaalkii Beder.
50 nin.
50?
Nin. 50 nin.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixi sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, marka qayb qaata hadduu haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Kariim, magacayga waa Cabdullaahi Wacdi Cabdi.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 ilaa iyo 6, 3.
3.
3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta bilood ama inta muddada ay kala horeeyeen Nebi Ciise dhalashadiisa iyo Nebiyullaahi Yaxya.
Bishii Ramadaan. Ramadaan.
Nambarada miiska noo saaran 3 ilaa iyo 7 waaye. Nambarkaa qabsatay 3. Su-aasha ku xusan waxay taa ku dhahay inta u dhexaysay Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Yaxya dhalashadooda.
Saddexaad.
Bisha?
Saddexaad.
Saddexaad. Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye dhalashadooda inta u dhexaysay.
Inta u dhexaysa bishii Ramadaan.
Bisha Ramadaan. Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda oo kaaga mahad celin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waxaa waaye Sakariim Maxamed Mayo. Barnaamijka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb qaato, muddo badan aan raadinaya. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan ku guuleysto.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 3 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
3 ilaa iyo 7, lambar afraad aa qabsaa.
Nambarka afraad.
Aa.
Waxaa sheegtaa furashadii Mako bishii ahayd.
Furashadii Mako bishii ay ahayd Rabiic Alawal.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku day isku aragtid.
Magacaygu waa Deeqa Axmed Nuur. Barnaamijka waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka nasiibkayga haddaan qiyaaso, lambar 6, lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6, waxaa sheegtaa wax awrka geela uusan qaadi karin balse sagaarada ay qaadi karto.
Ku celi su-aasha.
Wax awrka geela uusan qaadi karin balse sagaarada ay qaadi karto.
Jabniinka. Jabniinka.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo kulan. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo kulan.
Mahadsantahay Astan.
Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacay waa Axmed Cabdullaahi Axmed ah oo markii ugu horeysa oo barnaamijkan kasoo qayb qaadahaya.
Barnaamijkaa ka wareysatid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaa nambar doorto, waxaa dooraha 7, nasiibkeeda isku daya insha Allah.
Nambar 7. Nambar 7, waxaa sheegtaa cadka geela ee lagu cuno ceeriinka ee ku dhex yaala kuruska.
Su-aasha mar lagu soo celi.
Cadka geela ee lagu cuno ceeriinka ee ku dhex yaala kuruska.
Ammaan.
Amaan. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid sax, waxauna leeyahay abaalmarinta u talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadda ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay.
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xaaji. Barnaamijkan ka qayb aad baa ugu faraxsanay, mar badan ayaan raadinayna ka qayb galo.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 ilaa iyo 4 ilaa iyo 5. Nambarka
Lambar
3.
Soomahan.
Nambar 3 iyo nambar 4.
Afaraa qabsada.
Afaraa qabsatay. Waxaa sheegtaa bishii la furtay ama bishii furashadeeda ahayd Maka.
Isu celi mar.
Bishii la furtay Maka.
Ma taas.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magaca Xuseen Nuur Aadan.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Waxaa sheegtaa intii u dhexaysay dhalashadooda Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Nabilahi Ciise Nabi
iyo Nebi Yaxye. Yaxye.
20 sano.
20 sano. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku day. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Santahay, magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Axmed.
Barnaamijkaa ka wareysa doonaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka weyn, lambar 4.
Nambar 4.
Lambarka weyn aan ku haystaa.
Nambar 4 waxaa ku xus, waxaad sheegtaa bishii la furtay Maka.
Sanadkii amase bishii?
Bishi.
Sanadkii sideedaad oo hijriyada waayo horta sanadka.
Bishaa la iska rabaa.
Bishii labaad.
Bishii labaad. Aad aa umahadsan tahay, balse maad helaan jawaabta saxda.
Marka barnaamijka waa aad u wanaagsan yahay, waa ku faraxsanahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Maxamed Yuusuf.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 3 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
4 hadduu la yidhahdo.
Waxaa sheegtaa bishii la furtay magaalada Maka.
Waa bisha Ramadaan.
Bisha?
Ramadaan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale. Waa tahay daawadayaal, marka qayb qaata hadduu haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
أنا كريم آدم باجع برنامج كان magacayga waa Ibraahim Mukhtaar shakhsi bajaajal ah.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse aad waxaa nasiib u yeelatay nambarka qura ee aan laga jawaabin su-aashiisa in lagu weydiiyo. Nambarkaas waa nambarka saddexaad. Su-aashana waxay u dhacaysaa: waxaa sheegtaa inta u dhexaysay ama inta isu jireen dhalasho ahaan Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Isku jiraan 1900.
1900. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Zakariya Xaashi Gacal Maxamed Share.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka saddexaad. Su-aashiisana waxay tahay: waxaa sheegtaa inta u dhexaysay dhalasho ahaan Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Dhalasho ahaan Nabi Ciise iyo Nabi Yaxya.
Nebi Yaxye.
Wallaahi muddo badan kala mashiisaa saaxiib.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Ibraahim Siidow Maaday.
Ibraahim, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambarka saddexaad. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa dhalasho ahaan inta u dhexaysay Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Nabi Ciise iyo Nabi Nabi Yaxye iyo Nabi Ciise sooma waxaa waaye inta u dhexaysa miya sanadka miya?
Nebi Yaxye. Yaxye. Dhalashada.
Yah, dhalashada waxaa u dhexaysa 63 miya meelaha.
60 iyo
63.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu Cabdiqani Xuseen Cali.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambarka saddexaad. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa dhalasho ahaan inta u dhexaysa Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Yaxye.
Waxaa u dhexeeyey 500 oo sano.
500 oo sano. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed waa magacayga.
Cabdiqaadir, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye caleyhi salaatu wasalaam inta u dhexaysa dhalashadooda.
Waa 98 sano haddaa isku dayo su-aashaas.
98 sano. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim. Barnaamij aad iyo aad u arkaa mar walba dhalada leeg daawaji, maanta waa taagana, waa faraxsana.
Maanta adaa lagu daawanaya, maxaa rajaynaysaa?
Guul.
Nambarka miiska inoo saaran waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa inta u dhexaysay dhalasho ahaan Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Waxaa u dhexaysa haddaa isku dayo waa 50 sano.
50 sano. Aad oo mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, barnaamijka aad ugu faraxsanahay. Ramadaan kariim. Magacayga Diiwaan Maxamed Saleeman waaye.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa inta u dhexaysay Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye dhalashadooda.
Nabilaahi Ciise iyo Nabi Yaxye dhalashadooda. Kule jawaabta anaan waxaas dhalahay 500 sano u dhexeysa.
500 oo sano. Aad oo mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan alkariim. Magaceeda Ciise Cali Maxamed.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: inta u dhexaysay Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye dhalashadooda.
600.
Lix?
600 oo sano.
600 oo sano. Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda isku day. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii waxaa waa Liibaan Maxamed Cabdi.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka saddexaad oo qur ah. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye dhalashadooda inta u dhexaysa.
500 u dhexeysa.
500. Aad waa mahadsantahay isku dayaa, balse maad haleelin. Mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdi Axmed. Barnaamijkan aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaan mar ka qayb galo.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambarka saddexaad. Su-aasha ku jirta waxay tahay: waxaa sheegtaa inta sano ee u dhexeysay ama inta u dhexeysay, muddada u dhexeysay dhalasho ahaan Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya caleyhi salaatu wasalaam.
Nabi Ciise
iyo Nebi Yaxya.
Dhalashada u dhexeeda. Jawaabtaas ma.
Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka aad uu fiican yahay. Magacii Maxamed Ibrahim Idriis aan lahaa.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska noo saaran waa nambar 3. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa muddadii u dhexeysay dhalashada Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli caleyhi, 22 u dhexeysa.
22?
22 nebi.
Labaatan Labo.
iyo labo.
22da waxay tahay?
22 nebi u dhexeysa.
22 nebi. Aad mahadsantahay. Isku dagaaga, balse maad helin jawaab saxda. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeynaynaa barnaamijka quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta. Inta badan su-aalaha waa la isku dayay oo jawaabahooda waa la qaatay, balse su-aasha nambarka saddexaad oo qura ayaa isku daygeeda uu adkaaday. Inta badanna dadka waxaad u malaysaa inay seegayeen jawaabta saxda ah oo aysan garanin. Su-aashaasoo ahayd: sheeg muddadii u dhexaysay dhalashada Nebi Ciise iyo Nebiyullaahi Yaxya caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd 3 bilood, waayo waxay ahaayeen isku xilli. Nebi Yaxya waxa uu ahaa wiilkii Nebi Sakariye oo kafaalo qaaday Maryama oo ahayd hooyadii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Jawaabtan waxay ahayd tahay 3 bilood. Waxaan intaas kusoo afmeynaynaa barnaamijka quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisii maanta.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.